Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha leh, warar dhexaadle iyo xogo weyn baa inoo soo socda oo daawadayaal kala duwan. Ee horta aan mar kale daawadayaasha qiimaha leh waa idin xasuusiyo, taariikhdu waa 9-kii bishii sagaalaad ee waa maalinimo Arbaca. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan daawadayaasheena qiimaha leh aan u sheego mar kale in ay xoojinta wararka dhinaca isticmaalka wararka inay la socdaan, inay subscribe gareeyaan oo dadka waaweyn gaar ahaan waxaan aad iyo aad u jeclahay in ay runtii ay fahmaan dadka waaweyn aad iyo aad, maadaama ay usoo cabanayaan dhinaca wararka. Waxaan jeclahay in ay dadka dhalinyarada ay ka caawiyaan arrintaas. Haddii kalena dadka qaarkood marka haddaan tilmaan aad fiican siiyo, waxaad samayn kartaa ama qofku uu samayn karaa in uu subscribe-ka meesha gudan uu taabto, uu riixo, oo marka hore intuu emailkiisa geliyo dabcan barta YouTube-ka ah, kadibna uu furto dhinaca gambaleelka. Gambaleelka waa dawanka yar ee koofiyadiisu meesha ku sawiran tahay. Kadibna marka uu soo rogay uu halkaa click gareeyo ama uu riixo, waa inuu taabtaa all meesha ay ku qoran tahay, oo macnaheedu ay tahay wax kasta Horufadhi Media soo geliso aan arko, la socdo, ama cod ama iisoo dir, yacni xasuusin oo fariin yar baa kuusoo dhacaysa markuu warku soo dhaco. Taas ayaana waxay kuu fududaynaysaa inaad si joogta oo la socoto. Sidoo kale waxaan aan caawimaad weydiisanaynaa dadka dhalinyarada. Dadka waaweyn codadka cod baan bay noo soo diraan aad iyo aad, qaarkood wayna soo wacaan runtii iyagoo le wararkii ma helino. Marka waxaan rajeynayaa in ay saas noqoto ama saas u fahmaan. Sidoo kale faafinta wararka iyo in wararka laisla sii wadaago waxay kor u qaadaa qofka in mar walba wararku usoo dhacaan, xitaa isaga oo uu noqdo saaxiib joogta ah Horufadhi Media leedahay. Aan ku socdo wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Sheikha ama imaamka masjidka barakaysan ee xaramka Maka Almukarama ayaa hadal khudbada oo jimcihii uu jeediyey ugu dambeyntii warbaahinta bulshada ee caalamu islaami ay si weyn soola dhex qaadaysa, taasoo noqotay arrin markaasi dadka qaarkood ay dhaliileen. Shiikha oo markaasi caan ku ah qirooyin qirada Qur-aanka kariimka ah iyo sida uu codka fasiixa u leeyahay ayaa waxa uu dadka qaarkood ku tilmaamay inay jahli xoogan ka haysato. Wuxuu ku sifeeyey marka ay noqoto, ayuu yidhi, alwalaa walbara, oo uu sheegay inuu markaasi ishaarayay in ay jireen. Wuxuu ku yidhi xidhiirka uu Nebi Maxamed calai slat slam la lahaa Yuhuudda, iyo sidoo kale wuxuu yidhi marka ay noqoto qofku inuu diinta iimaanka kala saaro ama iimaankiisa hoose ee gudaha kaga jira iyo inuu qofku mararka qaarkood uu kala fahmo oo kala tafsiiro, ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey cilaaqaadka wanaagga ah ee yani uu dadka qaarkood la leeyahay ayuu sheegay. Haddaba arrintan iyo qodobo kale uu ka hadlay oo xadiisyo nabiga calai salaam uu ka soo qaatay ayaa waxa ay dhaliyeen doodo aada u culus. Waxa uu markaasi uu kelmadaas uu soo qaatay markaasi inuu qofku daacadda ama daacadda iyo colaadda ama colaadda uu kala saaro uu ku sheegay shiikhu, islamarkaana uu sidoo kale uu dhowr xadiis uu duldhigay arrimaha xidhiirka dhinaca Yuhuudda lala yeelan karo. Tan ayaa dad badan waxay u arkeen in ay tahay hadal gogol xaad u ah siqitaanka maamulka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo Horufadhi Media goor horeba ay markaasi ishaafalataysay in isagu uu ku taagan yahay in cilaaqaad degdega lala samaysto, halka aabihii oo waayeela oo hangaal forare uu ku hayo ay arrintaasi u muuqato mid haatan culimada madhabta loo yaqaano markaasi Wahabiyada ay haatan ku siqeen, oo loola jeedo dadka aada iyo aada u tacliiqiya ama u raacsan kutubtii uu qoray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Waxa uu yidhi: waxaan ka mid ah digniinaha muhiimka ah ee masaa-isha caqiidada in dadka aanay faham dhab ah ka haysanin mowduuca alwalaa walbara, ayuu yidhi, iyadoo dadku ay isku khaldaan iimaanka qalbiga iyo in lagu dhaqmo wanaagga markii ay timaado xidhiirka ka dhexeeya shakhsiga iyo dowladda, ayuu yidhi, iyo dowladaha, ayuu yidhi, shakhsiga iyo dowladaha. Waxa uu sidoo kale khadiibku uu sheegay in uu doonayo inuu mar kale halkan uga duceeyo dadka reer Falastiin, balse xadiis kale ayuu soo qaatay isagoo sheegay caqiidada dhabta ah iyo in la adeeco iimaanka hogaamiyaha si ka duwan. Waxa uu ku tilmaamay khawaariij xadgudbay iyo asxaab baadiyeysan kooxaha xag jirka ah ee hubaysan, oo uu sheegay inay mar walba doonayaan inay xabad wax ku xalilaan. Haddaba arrintan ayaa waxa ay muran xoogan ay ka dhalisay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka oo ay dadka Carbeed ku holan yihiin sida Soomaalidu Facebook ay u fadhiyaan bedelkeedii ayay iyaguna xaggaasi aada ugu dagaalamaan. Waxaana ay dadkani ay qaarkood ku eedeeyeen in isbihinbihin ahayd dhammaan khudbadihii iyo ducooyinkii uu dadka qalbiyadooda ku ruxi jiray marka uu awaarayo ama uu u duceynayo dadka reer Falastiin iyo markuu awaarayo Yuhuudda.
Waxayna sheegeen inay tani muujinayso wax uu ku sifeeyey gogol xaadh dhinaca diinta marakan laga soo marayo oo ay doonayaan maamulka MBS inay adeegsadaan culimada qaarkood, gaar ahaan kuwa markaasi dadku ay jecel yihiin. Waxaana ay dadka qaarkood ku tilmaameen in wadaadka uu sameeyey xadgudub ku saabsan in mar iyadoo dhibaato xoogan ay dad Carbeed ku jiraan oo weliba Muslimiina, masaajidkii Alqudsna la haysto, in loo riyaaqo gogol xaadhka Israa'iil inay tahay khatar iyo kaleexashada jidkii toosnaa. Si kastaba ha noqotee, Carabta ayaa waxaa ay soo badanaya ku dhawaanshaha iyo cilaaqaadka wanaagsan ay la yeelanayaan marwalba mar ka dambaysa dabcan ayaa la yidhi Israa'iil, waxaana ay kala cadaan doontaa baryaha soo socda sida ay xaaladdu noqon doonto, iyadoo dadka xeelarayaasha qaarkoodna ay sheegayaan in Khaliijka uu noqon doono dhowaan goobaha ugu waaweyn ee ay sida weyn uga ganacsato Israa'iil. Waxaana maalintii shalay ahayd gaadhay magaalada Abu Dhabi shixnad gruubkii ugu horreeyey oo wada shixnad hordhaca ama samples ay ganacsi oo ka socda dalka Israa'iil, kuwaasoo doonaya in ay alaabo ay halka ka iibinayaan geeyaan. Waa ganacsata heer sare ah oo hadhowta doonay ama dadka lacagta haysta ee Israa'iiliyiinta ah oo doonaya in ay ganacsi iyo xarumo ka furtaan Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Russia militarigeeduna waxa ay sheegeen inay dirayaan qalab iyo sawaariikh culculus oo burburi kara baabuurta gaashaaman ee dalka Turkiga oo u dirayaan Bashaar Al Asad, sida uu sheegayo wargeyska arrimaha gaashaandhigga ee dalka la yidhaahdo Russia ka faallooda ee loo yaqaano Avia Production. Waxa ay sheegeen Avia in ay arkayeen shixnad xoogan oo dowladda dalkaasi Russia ay u dirayso dowladda ama taliska Bashaar Al Asad oo ay doonayaan inuu iskaga caabiyo ciidanka dalka Turkiga ee gobollo aada u badan geeyey baabuurtii gaashaaneed ee ugu badneed, sawaariikhdana la doonayay inay burburiyaan, sida lagu sheegay warbixinta ay xiganayso xaruntaasi dhinaca majalada arrimaha militariga qaada dhigta. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena Russia ay sheegtay in 40 heshiis oo cusub ay la gashay dowladda Bashaar Al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Russia iyo ku-xigeenkiisa Yuri Borisov iyo Nikolai Sergei Lavrov ayaa labada waxay joogaan magaalada xarunta u ah dalka Syria, Dimashq. Mr Lavrov ayaa sheegay in Syria ay garab taagan yihiin, isagoo u dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Syria Waliid Al-Mucalimi. Ayaa waxay sheegeen in cilaaqaadkan uu ka mid noqon doono waxaa lagu yeedhay horumarintii ugu baahsaneed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia ayaa tafaasiil ka bixiyey mashaariicda labada dhinac ay wada yeelanayaan ama ay wada saxiixdeen, oo ku tilmaamay inay tahay wuxuu ku sifeeyey horumarinta ganacsiga labada dal, horumarinta ayuu yidhi dhinaca tabarta iyo tiknolojiyadda, horumarinta wuxuu ku sifeeyey arrimaha wax soo saarka qalabka hidaysan ayuu yidhi aadka u horumarsan, iyo in sidoo kale laga caawiyo dhinaca saliidda, inkastoo uu sheegay in dhammaan goobihii saliidda ay fadhiyaan ciidamada dalkaasi Maraykanka. Waxa ay dalbadeen in ciidamada shisheeye oo dhan dalka laga saaro ee aan haysan sharciyada joogitaanka, ayagoo iyagu masalaya in ay sharciyad ka haystaan dowladda dadkeedu inta badan kasoo wada horjeestay ee Bashaar Al Asad hogaamiyey. Hagaag, daawadaasheena qiimaha leh, fari kama qoda wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn baa daawasheena qiimaha leh inoo soo xiga. Haatana China. Dalka China ayaa militarigiisa waxa ay sameeyeen bandhigii ugu weynaa oo ay u muujinaya inay diyaar garow dagaal ku jiraan. Markii ugu horeysay ayaa sawiro laga soo qaaday si caadi ah oo markaasi u muuqday inay militarigu fasaxeen. Waxaa la arkayay cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi oo loo sheegayo in dagaal lama huraan uu ka yahay dooxada Gawaan. Sawiradan ayaa daraasiinta ciidamada loo yaqaano ciidamada xoreynta dadka ee People's Liberation Army ee dalka Shiinaha. Waxaa la arkayay iyagoo riinji wejiga u marsan yahay, sidoo kalena ku qalabaysan qalab kala duwan oo military, oo xataa uu ku jiro qalabkii ay horey ugu laayeen ciidamada dalkaasi Hindiya ee aan rasaasta ahayn. Dowladda Hindiya war qoraal ay soo saartay ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen in 40 ilaa 50 askari oo ah nooca tababarka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi haysta ee loogu talagalay inay gaadmada wax ku xasuuqaan ay usoo duseen daanta dhinaca koonfureed ee loo yaqaano dooxada Pangong Tso, taasoo sheegeen in ay kusoo dhawaadeen aagga ay fadhiyaan ciidanka Hindiya, dabeedna ay galeen meelo hogoga oo ku dhow oo la aaminsan yahay inay weerar mirax qaadi doonaan saacadaha soo socda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay tani ay daba socoto weerarkii bishii Juun dabayaaqadeedii ay qaadeen ciidamadaas mid lamida inay doonayeen inay ku qaadaan. Waxaana amar lagu bixiyey ciidamada dalka Hindiya in aysan marakan aysan isdhigan, isla markaana aysan gacan isku difaacin ay rasaas isku difaacaan, maadaama Shiinuhu u muuqdaan in dhinaca gacanta uga turturroonaaday. Gorsii horeysana markii ugu horeysay ayaa la fasaxay in rasaas nool la isticmaalo. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dhawaq rasaas laga maqlay goor sii horeysay oo xalay ahayd aag, laakiin lama cadaynin cidda rasaasta soo gantay iyo in ay ciidanka Hindiya rideen, kuwaasoo baqdin xooggan lagu taagay baa layidhi, kuwaasoo heegankii ugu sarreeyay iyaguna ku jira. Labada dal ayaa isku dhabilisanaya beryihii ugu dambeeyeyna xaaladooda meel adag ayay maraysaa. Aagga loo Yaqaano the Line of Actual Control ee Ladakh, aagga loo yaqaano LOC, ayay isku haystaan, iyadoo gobolka Ladakh ay xaasadii ugu darneed ay ka taagan tahay ilaa iyo bishii Abriil ee sanadkan aan hadda weli ku guda jirno, waxaana dhinacyadoo dhan ay u muuqdaan kuwo aan ka la'aa karin dagaalka. Dabayshana qiimaha leh, halkaan nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale, dabayshana qiimaha leh, mar kale dadka waaweyn ee akhyaarta ah ee Horfadhi Media wararkiisa sida weyn u raadinaya, waxaan rabaa inaan talooyin ka siiyo dhinaca siday usoo rogo karaan Horfadhi Media in ay la socdaan oo subscribe gareeyaan. Muhiim ayay u tahay si ay wararka ugu soo dhaco. Sidoo kalena inay furaan qeybta halkaad ka aragtaan gambaleelka, qaybta gambaleelka, kadibna aad all taabato. Markaad halkaa riixdo, all ba taabanaysaa, dabeedna warkoo dhan baa kuusoo wada dhacaya ama warkoo dhan baa kuusoo dhacaya. Dadka qaarkood waxay ka camanayaan hal war baana helaabay kuleeyihiin. Dadka qaar baa kule qaybta saddexaad ee warka ayaan helaya, qaybtii labaad iyo tii koobaadna waan waaya. Taasina waxay muujinaysaa in aysan all u wada saarnayn ama uu u saaran yahay hal uun ogeysiis ama hal notifications inuu usoo dhaco. Dabcan saasaan rajeynaya. Dabadeeshana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ee kooxda Xuutiyiintuna weeraradiis dabajooga ayay ku gamaysay dalka Sacuudi Arabia ayay sii wadaa, iyadoo sheegtay inay mar kale bartilmaameedsatay fadhiisimo ciidan oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha la yidhaahdo ee duleedka koonfureed ee xuduudda labada dal udhexaysa. Warbixin ay soo saartay kooxdan oo isugu wacda Ansaarallah, ciidanka nasriga Eebe, janankooda la yidhaahdo Yaxya Sariic oo isagu hogaamiye qeybta militariga ee cirka u qaabilsan kooxda maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo la hadlayay TV-ga Almasiira ayaa sheegay in weerarku uu ahaa fariin cad, wuxuuna ku tilmaamay in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee baryahan ay ku qaadaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo kooxda la sheegay in laga farmaroojiyey deegaanadii ugu badnaa oo ciidamada huwanta iyo kuwa dowladda Cabdirab, madaxweyne Cabdirabbu ay ka saareen, iyadoo madaxweynaha baxsadka uu sheegay dhowaan in magaalooyin badan uu qabsaday, ciidankiisuna ay ku siqeen gobollo waaweyn oo horey uga maqnaa uu kamid yahay gobolka Aljofra. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Aljawf, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada Abha lagu kala cararay garoonkeeda markii gantaalaha ay kusoo daateen. Nooca gantaalaha lagu riday ayaa lagu tilmaamay in aysan ahayn gantaalaha ballistic missileska, balse ay yihiin drones loo isticmaalayo sida gantaalaha oo kale, kuwaasoo sida roobka ugu soo daadanaya garoonka, kadib markay soo caga dhigtaana qarxaya. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa ka hadashay si arrinta, waxayna sheegeen in badanka droneskan gantaalaha laga soo dhigay ay iska caabiyeen ka hor intaysan soo gaadhin garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Abha. Hagaag, daawashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.